Kulantaha bandaa wadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni aynu ka diyaarinaynay magaala dalka Faransiiska ee magaalooyinka Lyon iyo Baris. Waxaynu ku sugannahay weli magaalada Baris ee cariga dalka Faransiiska. Barnaamijkana waxaa qayb ka ahaa horumarka iyo tadawurka ay Soomaalidu ka samaynayso dhinaca ganacsiga. Hadda waxaanu ku sugannahay mid ka mid a meheradaha Soomaalidu ku leedahay dalkani Faransiiska oo aada u tiro badan, oo runtii meherado badan, gaar ahaan magaaladani Baris. Meheradan hadda aan ku suganahay waxa weeye Salama Shop ama Salama Company oo ka kooban meherado dhowra. Waxaa hadda ila jooga oo aan interviewga ka qaadaya ama wareysan doonaa, bal hadda wax ka weydiin doonaa Cartan Maxamed oo ah madaxa shaqaalaha ama howlgelinta shaqaalaha ee shirkaddan. Cartan Maxamed, ku soo dhawo walaal telefishinka caalamiga ee Saabti.
Waa dhawahay walaalkay Sakariye Jaylaani, aad baan kuu soo dhaweyneynaa, aad baan ugu faraxsannahay inaanu la kulanno Saab TV oo ah markii ugu horreysay oo TV Soomaaliyeed ama markii labaad TV Soomaaliyeed na soo booqdo. Aad baan ugu faraxsannahay runtii, Sakariye.
Annaguna sidoo kale waada ka mahad celinaa soo dhaweyntiina. Bal Cartan, waxaanu wadnay barnaamijkaanu xaaladda Soomaalida iyo nolosha Soomaalida iyo isbedelada ay Soomaalidu samaynayso aan ugu kurgelayno. Koley ganacsiga Soomaalidu ay ka samaynaysa halkan door muhiima buu ka ciyaaraya barnaamijka. Bal waxaad nooga warbixisaa kambanigan ama meheradan Salaama Shop iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Waa su-aal qiimo badan walaalkay. Runtii Salaama waxay asaasnay 2011-kii. Markaas waxay ahayd dukaan keliya. Hadda waxa weeye waa dukaan iyo restaurant ama hodheel maqaayadeed oo cuntada ah iyo dukaankan ballaaran oo wax walba lagu gado aad ujeedaan. Waxaanu haynaa adeegyadii oo kala duwan. Waxaa ka mid ah adeegii haweenka ama dumarka, dharka, kareemada, kuwii ragga ayaguna aan ka maqnayn meesha oo aad ujeedaan dhankan kale safan. Telefoonaadkii iyo electronicgii baan iyagana gadnaa. Adigu guud ahaan dee baahidii Soomaalida oo dhan ama baahida xataa ajaanibta iyo waddankan Faransiiska dadka ku noolba intaba waxaanu aaminsannahay inaanu haqabtirnay. Waxbaanu dirnaa xawaaladihii kuwii gaalada iyo kuwii Soomaalida intaba waan wada haynaa. Maqaayadii iyo hodheelka adigana aan insha Allah kusoo tusi doonaa mar dhow. Dee qofka Soomaaliga markuu yimaado runtii si aanu baahidiisa uu magaranaysaayey aanu meel kale uga raadsan, runtii waanu soo afjarnay oo waanu aaminsannahay inaan soo afjarnay intii taalkayaga ah. Oo maanta wax hadda qof bini aadanay iska dhaaf qof Soomaaliya, qof bini aadan wuxuu u baahan yahay oo naga maqan ma jiraan. Cunadii Soomaalida oo dhammaystiran, iyadoo ceerin iyo iyadoo bisil intaba waad ujeedaa, waa haynaa. Marka aad baan ugu faraxsannahay in aanu magaranaysaay mustawahan soo gaarno dadaal badan kadib. Adduunyada waa iska step step, waa dareemi kartaa. Marka hore dukaan yar baan ka bilownay, haddana dee dukaankan weyn iyo maqaayadan weyn intaba baan magaranaysaay aanu haynaa. Marka 2011 saa inii sheegay bay kasoo bilaabatay hawsha. Hadda meel fiican bay hadda maraysaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Adigu baa tacbu shida, meel fiican baan hadda wax marinaynaa. Waan ina soo dhaweynaya mar kale insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad dib noogu yaro noqotaa goormaad meheradda aasaasteen? Muddooyinkii u dambeeyey unba kolley ganacsigu Soomaalidu aada ugu soo xoogeysanayay dalkan Faransiiska. Bal waqtiyadii aad aasaasteen iyo xilligaa xaaladdu siday ahayd bal looga waran.
Runtii aad bay magaranaysaa muhiim u tahay su-aashaasu. 2011-kii baa la asaasay. Waqtigaa Soomaalidu aad bay u yarayd oo inta badan laguma xisaabtami jirinba Soomaali badan inaad magaranaysaa aad aragtid ama ganacsigaaga uu ku salaysnaado, oo waxaanu ku salaysnayn keliya dee dadkan bulshadan weyn ee Faransiiska oo waddanka ku nool in wax lala qaybsado oo wax laga gato oo bal wax ganacsi laga dhex bilaabo. Laakiin muddooyinkii hadda adigu 5-tii sano ugu dambeysay baa wax moodaa Soomaalidu inay aada u soo badatay. That's why aan ugu khasabtay inaanu meel kale furno oo dukaanka waasicino oo kii hore ka guurno. Midka hore aad buu u yaraa. Agabyo badan oo kala duwan ama adeegyo badan oo kala duwan oo bulshada Soomaalida u baahan tahay in lasoo kordhiyo aanu keenno. Sidoo kaleeto inaanu ku hiiranno in Maqaayad Soomaaliyeed la furo oo cunto kasta laga heli karo oo subax iyo habeenba inta badan furan in magaranaysaa la sameeyo. Dee taasuna waxay dareemaysaa inay sababayso in Soomaali badan ay waddanka soo gashay oo magaranaysaa lagaga faa'iidaysan karo dhinacyo badan. Sidoo kale dee iyaga laftirkooda Soomaalida fursad bay u tahay in adeegii Soomaaliya laga heli jiray iyo cunadii Soomaaliya ka heli jireen iyo wax walba oo dhaqdhaqaaqa oo qof Soomaaliya u baahnaa ama qof bini aadan u baahnaa, iyadoo weliba raqiisa in loogu keeno xaafadihii ay deganaayeen welibana.